Waa tahay saaxiib yaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka arrimaha Kenya. Halkani waa RTN. Markaana haddaan horey ugu sii soconno qodobada kale oo inoo harsan ee barnaamijka arrimaha Kenya. Sanad walba bisha 10aad 20keeda dalkani Kenya waxaa laga xusaa maalinta halyeeyada dalkani Kenya, taasoo loogu magacdaray maalinka Mashujaa Day. Shalayto ayay ku beegneed taariikhda 20, waxaana guud ahaan dalkani Kenya laga xusay maalinta halyeeyada. Madaxweyne William Ruto ayaa munaasabad ay ka dhacday beerta xoriyadda loo yaqaano Uhuru Garden shalay ku qabtay munaasabadaasi, taasoo ay kasoo qaybgaleen hogaamiyaal fara badan. Maalinka halyeeyada 20ka Oktoobar ayaa maalin ah maalin loo dabaaldega dadka usoo halgamay dalkani Kenya xilliga xoriyadooda ay qaadatay, kaasoo ay ka qaateen gumeysiga Ingiriiska oo ka jiray dalkani Kenya muddo dheereed. Madaxweyne William Ruto iyo ku-xigeenkiisa oo halkaasi shalay khudbad dheer ka jeediyey waxay tilmaameen dhammaantood in dalka dhaqaale xumida ka jirto iyo lacag yarada ka jirto iyo xaaladda abaaraha in badan kusoo laablaabatay ayay ka hadleen. Hogaamiyaasha kale ee 47da county ee ka tirsan dalkani Kenya iyaga naftarkooda qodobada madaxweynaha ayay countiyadaas kala duwan ay ka akhriyeen, waxayna inta badan ay hogaamiyaalka dalkani Kenya maalinka halyeeyada dalkani Kenya ay kusoo celcelinayaan dabcan abaaraha ba'san ee dalkani Kenya ka jira. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa sheegay in dhaqaalaha wadanka uu aada u liito, balse maamulkiisa uu dadaal badan ku bixin doono sidii dib loogu soo nooleyn lahaa. Waxa uu ku celceliyey inay diiradda saarayaan sare u qaadidda waxsoo saarka beeraha uu ku tilmaamay halbowlaha dhaqaale. Waxa uu qiray in gudaha dalka ay ka jirto cunno yari ay sababtay abaarta daba dheeraatay. Ruto ayaa sheegay in xaaladda hadda jirtay abaarta aan horey loo arag ku dhowaad 40 sano. Waxa uu u mahadceliyey ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua, madaxda ismaamulada iyo saaxiibada dhanka horumarka Kenya oo iskaashiga in la gurmado dadka ay abaarta saameysay. William Ruto wuxuu sheegay in haddii sano lasoo dhaafay qiimaha bacriminta caalamka uu laba jabaarmay. Wuxuu intaasi ku daray inuu jiro hoosu dhac dhan 10 milyan oo kiis marka la eego waxsoo saarka galleyda ee gudaha wadanka. Ruto wuxuu caddeeyey in loo baahan yahay in lagu gudbo ku tirsanaanta roobka oo xoogga la saaro nidaamka waraabka ee beeraha. Sidoo kale wuxuu yidhi waa qasab inay saboolnimada ciribtirno. Madaxweynaha dalka ayaa sheegay in beeraleyda laga caawin doono dhanka agabka iyo xirfadaha waxsoo saarka. Wuxuu intaasi ku daray inuu sii jiri doono qorshaha ay Kenya dibadda ugu soo deejinayso bacriminta. Ruto ayaa caddeeyey in qorshaha mustaqbalka ee dowladda uu yahay bacriminta lagu sameeyo gudaha dalka. Wuxuu ballanqaaday in la qaado ugu yaraan 100 ceel biyood ah. Sidoo kale waxaa la xoojin doonaa beeraleyda bariiska ee meelaha ka faa'iideysan doona ay ka mid yihiin beeraha Raxole ee ismaamulka Gaarisa. Qorshaha dowladda oo dhanka guryiinta ayaa ah in sanadkii la dhiso ilaa iyo 200,000 oo guri ah. Hadda waxaa la dhameeyey 2,050, 2,000 dabcan 592 guryo ah, waxaana gacanta lagu hayaa 40,000 oo guryo la dhisayo. Qodobada madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto shalay uu ka akhriyey beerta xoriyadda dalkani Kenya Uhuru Gardens ayaa dhinacyo badan taawanaysay iyo hadda intaad maqasheen dhammaantood, balse maalinkan ayaa ah maalin dhammaan la xuso ama munaasabad lagu xuso dadkii usoo halgamay dalkani Kenya xilliga guumeysiga ka jiray. Markana isla daawana khudbadda madaxweynaha shalay uu ka akhriyey.
Sustainable development. As we do that, ladies and gentlemen, we are equally concerned about climate change and its impact on Kenya generally and our arid and semi-arid regions in particular. We will address the effects of this phenomenon as its ravaging effects at home and abroad. Our pastoralist communities have experienced scarcity of pasture due to prolonged drought, the worst in 40 years, and 3 years of absolute rain failure. As a result, we have lost 2.5 million heads of livestock owing to this very severe drought. Rising food prices have made an already bad situation worse. Elsewhere, communities in rural and urban areas across the country are equally struggling under the weight of high food prices and shortage of water. Without a doubt, climate change is complicating our roadmap towards socio-economic transformation and achievement of sustainable development goals. As we seek short-term measures to respond to the evolving situation, I have directed that a long-term and sustainable solution to the planetary challenges be put in place. The ultimate solution includes greening our country to more than 30% of tree cover by 2032. The central role forests play in addressing the effects of climate change has become more prominent now than ever, thanks to their unparalleled capacity to absorb, store carbon, and regulate climate. Of the 59.2 million hectares land in Kenya, only 5.2 hectares are under forest cover. The remaining 54 million hectares are largely in arid and semi-arid areas. The 10 counties with the highest forest cover are Nyeri, Lamu, Vihiga, Kirinyaga, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu, Murang'a, Kilifi, and Nyandarua. On the reverse, the 10 counties with the lowest tree cover are Marsabit, Mandera, Wajir, Isiolo, Siaya, Migori, Busia, Machakos, Taita Taveta, and Uasin Gishu. I call upon the Council of Governors to facilitate more discussion to achieve parity in tree cover by using peer-to-peer learning.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalkani Kenya, William Samoei Ruto, shalay mar uu khudbad uu ka akhrinayay xarunta beerta xoriyadda dalkani Kenya loo yaqaano Uhuru Gardens, taasoona ku taala caasimada Nairobi ee dalkani Kenya. Shalay ayaa dadweyne fara badan halkaasi ay iskugu soo baxeen. In ka badan 30,000 oo shacabka Kenyaanka ku nool caasimada Nairobi ayay iskugu soo baxeen si ay u xusaan munaasabadan maalinka halyeeyada loo yaqaano Mashujaa Day, taasoona lagu xuseeyey dadkii usoo halgamay dalkani Kenya, haween iyo rag, xilligii xoriyadda dalkani Kenya ay qaadanaysay 1963-dii, taasoona ay ka qaateen xoriyadda dalka Ingiriiska, kaasoona guumeysi ku hayay dalkani Kenya in badan iyo khaasatan Bariga Africa. Halyeeyada ayaa shalay madaxweynaha dalkani Kenya wuxuu xusay ilaa iyo 230 qof, kuwaasoona hadda nool oona iyaga naftarkooda dalkani Kenya usoo halgamay, waxyaabo fara badan, guulo fara badan usoo hoyay dalkani Kenya, kuwaasoona u aqoonsaday inay iyaga naftarkoodana ay haliyey ay yihiin. Waxaana ku jiray dadka shalay la xusay orodyahanka dheeraa, orodka dheer ninkuu ordi jiray dalkani Kenya, kaasoona kasoo jeeda countiga Eldoret oona loo yaqaano Eliud Kipchumba, kaasoona u orday in ka yar 2 saacadood 42 kilomitir. Kuwo kale oo fara badan sida macalinka adduunka ugu wanaagsan ee qeybta xisaabta marka la dhah ayaana kamid ahay dadka shalay abaalmarinta la siiyey, kuwaasoona loo aqoonsaday inay yihiin halyeel usoo tartamay dalkani Kenya. Guud ahaan dadkii dhintay iyo kuwii nool oo usoo halgamay dalkani Kenya ayaa dhammaantood shalay la xusay, waxaana qaarkood inta noolna la abaalmariyey, iyagoona dalkani Kenya waxyaabo fara badan ay usoo qabteen. Khudbadda madaxweynaha ayaa sidaad maqlayseenba meelo fara badan taawanaysay. Inta badan wuxuu diiradda saaray uuna kusoo celiyey abaaraha ba'san ee dalkani Kenya jira. Ilaa iyo 26 county oo ka mid ah dalkani Kenya ayaa abaarta si ba'an ay u saameysay, waxaana jiro in caruur fara badan ay maaragtay cuniyare iyo malnourished ay ku dhaceen, nafaqa la'aan darteed ay u baaba'ayaan. Waxaa kaloo jiro la sheegay in ka badan 5 milyan oo qof oo ku nool dalkani Kenya inay abaarta ay saameysay. Abaartan ayaa daba dheeraatay, taasoona sababtay in roobabka dhaadheeraa ee 3da sano hadda lasoo dhaafay dabcan iyo 4ta sano aan la dhaha aan yiraade la waayey, taasoona sababtay in abaartay si aad ay usii daba dheeraato. Balse madaxweynaha ayaa amray in raashiin deeqsi ah la gaarsiiyey dadka abaarta ay saameysay. Kawntiyada abaarta ay saameysay ayaa ka mid ah kawntiyada waqooyi bari ee dalkani Kenya ay Soomaalida degto, waa Mandheera, Gaarisa, Wajeer iyo Isiolo iyo Marsabit iyo kuwa xoolo dhaqatada dhammaantood, kuwaasoona madaxweynaha uu u fidiyey deeqsi si loo gaarsiiyo dadka abaartaas ay saameysay. Shalayna wuxuu amray inay caawimaadaas ay sii socon doonto. Wuxuu kaloo madaxweynaha uu kusoo celceliyey in dowladihii hore ee dalkani Kenya wax qorshe aysan u haynin xilliga abaaraha ay dhacaan, maadaama uu qorshe fiican uu la imaadi doono si dadka abaarta markay saameyso loo.
Dalkani Kenya inta badan dadkooda waxay yihiin dad beeraley ah iyo dad xoolo dhaqato ah. Dadka beeraleyda ayuu sheegay in agabyo ay siin doono madaxweynaha, agabkaasoona xiliyada abaarta markay dhacda ay ugu hortagi doonaan si ay wax soo saarkooda u ficnaado. Dhaqaalaha dalkani Kenya ayaa sanadihii lasoo dhaafay dhulka galay, taasoona ay sababtay in koronihii iyo bandemigii 2020-kii iyo xaaladda ka jirtay Ukraine iyo Russia ay sababtay in dhaqaalaha wadanka uu burburo. Xaaladda maciishada dalkani Kenya iyada naftarkeeda maalmihii lasoo dhaafay aada u cakarneed. Madaxweynahan wuxuu sheegay in dowladiisa iyo hogaanka uu soo saari doono golaha wasiiradiisa ay wax badan ay ka qaban doonaan dhaqaale xumida ka jirta dalkani Kenya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, carruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.